Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Balal Cismaan ayaa kulan is-xog wareysi ah la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga iyo safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Marka uu kulanka soo idlaaday kadib ayaa si wadajir ah warfidyaanka waxa uu la hadlay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u jooga dalka Turkiga iyo mid ka mid ah culimadiinka ku nool dalkaasi.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidii bulshada Soomaaliyeed galabta ay wasiirka ugu warantay dhinac walba, ilaa heer jaaliyadeed, heer arday, heer ganacsato, duruufaha dadka haysta, qaar dibadaha kasoo guuraya, qaar dadka yimiba. Intaba waxaan ku faraxsanahay maanta in uu wasiirku goobjoog ka ahaa, qodobo badanna uu qortay, ilaa heer wasaaradeed wixii wax laga qaban karo, ilaa heer safaaradeed wixii wax laga qaban karo, ilaa heer bulshada laftigeedu waxay qabsan karto ayay u qaybsanaayeen, iyo qaar wasaaradda iyo dowladdu qabanayso, intaba waa u qaybsanaayeen. Safiirahaan anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida galabta wax u dhaceen. Talooyin xitaa waxaa ragga qaarkood soo jeediyeen midho dhal ah oo ilaa gaadhsiisnaan karaa in labada wadan ka wada hadlaan arrimaha qaarkood.
Kulankii quruxda badnaa oo anu runtii aan ku magacaabi karo waa thaqaafa jadiida, yacni waa aragti cusub oo Soomaalida ku soo biirtay, qaab xiwaarkooda, qaab dhegaysigooda iyo sidaa iyagoo u kala duwan iskugu dulqaadanhayaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo bulshadu looga baahan yahay arrintaa. Wasiirkana runtii qaabka uu noo dhegaysanhayey aadka u deganayd iyo qaabkii uu fariinta noo faraxgeliyey inuu fariinta sii qaadana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aniga socodkaygaana wuxuu qayb ka ahaa shirkaanu inaan ogaado oo aan u kuurgalo xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Turkiya. Gaar ahaan waxaan nasiib u helay inaan maanta la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Ankara, hadday tahay culamaa udiinkii, hadday tahay odayaashii, hadday tahay aqoon-yahankii, hadday tahay ganacsatadii iyo dhinac walba oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Ankara. Waxaan rajaynayaa inay mumathal u noqon karaan oo mateli karaan dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiya, ayna soo gudbin karaan fariimaha iyo dareenka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiya. Ujeeddada shirkan maanta aan isugu nimid waxay ahayd inaan u kuurgallo waxyaabaha fursadaha ah ee yaalla dalka Turkiya ee ay ka faa'iidaysan karaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale haddii ay jiraan caqabado ay dareemayaan in ummadda Soomaaliyeed ay ku haysato dalka Turkiya. Runtii waxaan ku faraxsanahay in dhammaan dadkii meesha maanta isugu yimid ay si maaragtay aqoono ku dheehan tahay ay u Xuseen una sheegeen fursadaha ama caqabadaha noocay doonaanba ha noqdeene ay ama halkan ku haystaan ama ay ku wajahayaan hadday caqabado noqdaan. Waxaanu marka ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan aanu ballan qaadaynaa in aanu arrimahaasi qoto dheer uga maaragtay howlgallo. Saad la socotaan, xiriirka labada dal ee Turkiya iyo Soomaaliya waa xiriir aada u qoto dheer, waana xiriir taariikhi ah.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.